Wafdigan oo ka socday dalka Talyaaniga ayaa waxaa hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya, Cabdirashiid Maxamed Xidig. Wafdiga ayaa markii ay ka soo degeen garoonka diyaaradaha Kismaayo waxay u gudbeen magaalada, waxayna xarunta madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo kulan socday wakhti kooban kula qaateen madaxweynaha Jubbaland, guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweyne ku-xigeenka iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada maamulka Jubbaland. Intaasi kadib wafdigu waxay bilaabeen in ay soo kormeeraan xarumo ku yaala magaalada, kuwaasoo qayb ka ahaayeen dekedda magaalada Kismaayo, xarumaha wasaaradaha qaar ee Jubbaland iyo xarumo dowladdu leedahay oo iminka dayactira ku socdaan. Wafdiga ayaa ugu dambeyntii waxay dib ugu laabteen xarunta madaxtooyada Jubbaland ee magaalada Kismaayo, waxayna halkaasi ku qaateen kulan dheer oo ay saxaafaddu dibajoog ka ahayd. Gabagabadii kulanka labada dhinac waxay kala saxiixdeen heshiis, iyadoo heshiisku uu dhex maray maamulka Jubbaland iyo shirkad ku taalla dalka Talyaaniga oo la yidhaahdo Jebco. Madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere ayaa dhanka Jubbaland uga hadlay saxiixa heshiiskaasi.
Waxaan maanta sharaf noo ah inaa heshiis lagu tababarayo 3000 oo aqoon-yahano ah oo tababaro xirfada kala duwan la siinayo 6 bilood mar, inaan kala siixino hay'ad caalami ah ka socota waddanka Talyaaniga. Barnaamijkaas si dhaqsiya u bilaabmi doono, annaguna dhulkii laga dhisi lahaa maanta aan ku wareejinay hay'adda dhisi lahayd. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa. Alxamdulilahi rabbi alcaalamiin.
Sidoo kale mas-uul ka mid a mas-uuliyiinta Talyaaniga ee maanta gaaray magaalada Kismaayo ayaa dhankooda ka hadlay heshiiska ay la galeen maamulka Jubbaland, kaas oo loogu talagalay in 6dii biloodba lagu tababaro 3000 oo shaqaale reer Jubbaland.
Sono molto contento di aver firmato questo accordo con il governo del Jubaland e noi faremo del nostro meglio. Noi siamo un'organizzazione che ha avuto 2 milioni di studenti, e perciò pensiamo di poter dare ai giovani del Jubaland il nostro contributo.
Sidoo kale madasha waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha Jubbaland, Jenaraal Maxamed Warsame Faarax Darwiish, oo dhankiisa soo dhoweeyey heshiiska dhex maray shirkadda Talyaaniga ah iyo maamulka Jubbaland.
Dowlaha arrimaha gudaha dowladda federaalka iyo wafdiga uu hogaaminayay infact oo Talyaaniga ee runtii marka ugu horeysa waanu soo dhaweynaynaa, waxaanu kusoo dhaweynaynaa si qalbi furan ah, waxaanuna aada ugu faraxsannahay barnaamijka kan oo dhalinyarada Soomaaliyeed maanta ay ugu deeqeen reer Jubbaland inay xirfadeeyaan aqoontooda oo ay ugu deeqaan goobtii wax ku baran lahaayeen iyo qalabkii wax ugu deeqaan. Waxaan runtii kaloo ku faraxsannahay inaanu noqono, waanu uga mahad celinaynaa wasiir dowlaha inaanu ku soo horumarnay Jubbaland ahaan in lagu bilaabo barnaamijkan laguna fidin doono Soomaali oo dhan. Iyaduna waxay noo tahay runtii sharaf, aad baanu usoo dhaweynaynaa. Waxaanu rajaynaynaa inaanu si dhaqso leh codsigii dhulka oo madaxweyne ku-xigeenku hadda ku dhawaaqay iyo amnigoodii iyo degaankoodii iyo ardadiiba inaanu diyaarino, si deg dega ku diyaarino, ilkaha iyo gacmahana aanu ku qabsano barnaamijka kan oo aan ka faa'iidaysano naloo ku deeqay. Aad baan ugu mahad celinaynaa Jebo, waxaan leenahay kan waa bilow, kuwo kalena waan rajaynaynaa.
Gabagabadii waxaa ka hadlay munaasabadda wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliya Cabdirashiid Maxamed Xidig, waxa uuna ka warramay booqashada uu maanta ku yimi magaalada Kismaayo, isagoo soo dhoweeyey heshiiska dhex maray shirkadda Talyaaniga ah iyo maamulka Jubbaland.
Dhammaantiin asalaamu calaykum waraxmatullaahi, Ramadaan kariim. Sharaf bay noo tahay maanta inaan booqasho ku nimaano magaalada Kismaayo, anigoo ay la socdaan wafdi ballaadhan oo ka socda waddanka Talyaaniga, oo sidaad arkayseen halkan heshiis kula galay maamulka Jubbaland. Heshiiskaas oo ah in la tababaro, la siiyo xirfado tababar dhallinyarada Soomaaliyeed, taasoo Jubbaland keliya aan ku ekaanayna, dalka Soomaaliya o dhan laga hirgelin doono. Jubbalandna ay bilowgii ugu horreeyey iyadu ay nasiib u yeelatay in 3000 oo qof oo dhallinyaro ah laga tababaro. 6dii biloodba 3000 baa laga tababaraya oo la siinaya xirfado kala duwan. Markay xirfadaha dhammaystaan, wixii shaqo helayana shaqooyinka ay helaan bay aadayaan, wixii kalena qalabkii ay ku shaqaysan lahaayeen baa la siin doonaa oo iyagu ay kaga maarmi lahaayeen inay ay shaqo la'aan ahaadaan. Barnaamijkaas oo runtii ah barnaamij muddo laga soo shaqaynayey, waxaan u rajaynaynaa maamulka Jubba iyo hay-adda Jebo Kambaniga inay si fiican uga soo baxaan heshiiska ay wada galeen. Annaga wasaaradda arrimaha gudaha heer federaal haddaan nahayna doorka aan ku leenahay waan ka qaadan doonaa. Haddana waxaanu diyaar markhaati ka ahayn saxiixooda iyo heshiiskooda. Waxaanan u rajaynaynaa dadka reer Jubbaland, gaar ahaan dhallinyaradu, inay ka faa'iidaysan doonto. Sidoo kale mashruucan waxaa laga hirgelin doonaa magaalada caasimadda ee Muqdisho iyo magaalo madaxda maamulka South West ee Baydhabo. Qaybaha kale oo gobolladana waa la gaadhsiin doonaa haddii aan la yidhaahdo. Marka wasaaradda arrimaha gudaha heer federaal sharaf bay u tahay dhallinyarada Soomaaliyeed inay xirfado helaan. Sidoo kalena waa ku faraxsannahay inaan maanta soo booqanay horumarka iyo wanaagga iyo dhismayaasha iyo maamulka wanaagsan ee ka socda maamul goboleedka Jubbaland. Waxaan la kulannay xubnihii golaha baarlamaanka, guddoomiyihii iyo ku-xigeenadiisii ah. Waxaan la kulannay madaxweynihii, waxaan la kulannay madaxweyne ku-xigeenkii, wasiirka arrimaha gudaha. Waxaan soo booqanay dekedda caalamiga, waxaan soo booqanay xarumaha wasaaradaha, waxaan soo booqanay bangiga dhexe, waxaan soo booqanay dhismayaal laga hirgelinayo sida xabsi weyn oo la dhisayo iyo meelo kale oo lagu talagalay in barnaamijyo kale laga fuliyo. Sidaas darteed waxaan kula talinaynaa una dardaarmaynaa shacabka reer Jubbaland inay nabadgelyadooda adkeeyaan, isla mar ahaantaana ay dhallinyaradu ka baxdo waxyaabaha aan loo baahnayn shaqa la'aanta ku kaliftay. Waxaana mar walba laga shaqayn doonaa oo dowladda heer federaal ay ka shaqayn doontaa, iyadoo kaashanaysa maamulka Jubbaland iyo hay'adaha kale ee caalamiga ah, in ay qayb ka qaataan. Waxaan u soo jeedinayaa hay'adaha caalamka, gaar ahaan PSG-yada iyo New Dealka, lacagaha loogu talagalay dhallinyarada in lagu horumariyo, inay mashaariicda noocan oo kale geliyaan, ayna gacan ka geysan doonaan haddii aan la yidhaahdo. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Waa markii ugu horreysay oo maamulka Jubbaland uu heshiis la galo shirkad laga leeyahay dalka Talyaaniga, waxaana shirkadaasi maanta lagu wareejiyey dhul weyn oo ay ka dhisan doonto dhismayaal ay ku fuliso howlaha ay qaban doonto.